Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaal cusub aan kaga hadlayno geeska bariga qaaradda Afrika, halka ay ku kulmaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Waa dhul leh taariikh qadiimi ah, dhaqamo kala duwan iyo kheyraad dabiici ah oo aan la soo koobi karin. Waa dhul caalamka oo dhan indhaha ku hayaan, marinka ganacsiga, siyaasadda iyo diinta. Haddaba aan safar ku tagno Geeska Afrika. Geeska Afrika waa gobol ku yaala bariga qaaradda Afrika. Wuxuu ka kooban yahay afar dal oo muhiim ah: Soomaaliya, dal leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika oo ku fidsan ku dhowaad 3300 kiiloomitir oo laba jibaaran. Itoobiya waa dalka labaad oo leh dadka ugu badan Afrika, lehna buuraha dhaadheer iyo dhul beereed hodan ah. Jabuuti, dal yar oo istaraatiiji ah oo ku yaal marinka Baabul Mandab. Eritrea waa dal leh xeeb muhiim ah oo Badda Cas ah, isla markaana taariikh dheer ku leh halgan iyo madaxbannaani. Dhulkan wuxuu leeyahay cimilo kala duwan, laga bilaabo buuraleyda Soomaaliya ilaa buuraha cagaaran ee Itoobiya ilaa xeebaha kulaylaha leh ee Badda Cas. Geeska Afrika waa hoygii ilbaxnimooyinkii qadiimiga ah, boqortooyadii Aksum ee Itoobiya oo ahayd mid ka mid ah quwadihii ugu awoodda badnaa Bariga Afrika, boqortooyadii Punt ee ku taalay dhulka Soomaaliya iyo agagaarkiisa oo xiriir ganacsi la lahayd Masar Faraaciintii hore. Islaamku wuxuu gobolka yimid qarnigii toddobaad, markaas oo asxaabtii Nabiga sallallahu calayhi wasallam magangelyo ka heleen boqorkii Najaashi ee dalka Itoobiya. Tan waxay ka dhigan tahay Geeska Afrika meel Islaamka iyo Masiixiyadda ku wada nool yihiin qarniyo badan. Gobolkani waa mid hodan ku ah kheyraad badan. Soomaaliya waxay leedahay xeeb hodan ku ah kalluun, xoolo nool oo loo dhoofiyo Carabta, iyo dhul ku habboon beeraha. Itoobiya waa xarunta korontada laga dhaliyo biyaha ee ugu weyn Afrika, waxayna hodan ku tahay kafeega, taas oo asalkeedu yahay Itoobiya. Jabuuti waxay caan ku tahay dekedaha waaweyn oo adeeg u noqda Itoobiya iyo guud ahaan gobolka. Eritrea waxay leedahay macdan saliid iyo xeebaha Badda Cas oo hodan ku ah kalluunka. Si kastaba ha ahaatee, caqabado badan ayaa jira sida abaaraha soo noqnoqda, saboolnimada, iyo dagaalada sokeeye. Geeska Afrika wuxuu ku yaal meel aad muhiim u ah. Marinka Baabulmandab waa albaabka isku xira Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. In ka badan 10% ganacsiga caalamka ayaa ka gudba halkaas maalin kasta. Taasi waxay sababtay in waddamo badan oo awood leh ay saldhigyo ciidan ku yeeshaan gobolka: Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska, Turkiga iyo kuwo kale. Sidaas darteed, Geeska Afrika wuxuu noqday meel tartan u ah awoodaha dunida. Geeska Afrika waa dhul hodan ku ah dad iyo dhaqamo kala duwan. Luqado kala duwan ayaa looga hadlaa sida Soomaaliga, Amxaariga, Carabiga, Oromo iyo kuwo kale. Dadka gobolka waxay caan ku yihiin martisoorka, geesinimada iyo suugaanta. Dhaqan ahaan, heesaha, gabayada, ciyaaraha dhaqanka iyo xoolo dhaqatada ayaa qayb weyn ka ah nolosha bulshada. Inkasta oo gobolku uu leeyahay kheyraad badan, haddana wuxuu wajahayaa caqabado. Colaadaha sokeeye ee muddo dheer ka jiray Soomaaliya iyo Itoobiya, abaaraha soo noqnoqda ee saameeya malaayiin qof, saboolnimada iyo shaqo la'aanta dhalinyarada oo ah caqabadda ugu weyn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira rajo. Ganacsiga gobolka oo koraya, dhalinyarada gobolka oo bilaabay inay horumariyaan hal-abuurnimo iyo ganacsiga cusub. Geeska Afrika waa dhul isku dhafan, taariikh qoto dheer leh, kheyraad dabiici ah iyo istaraatiijiyad caalami ah. Inkastoo uu wajahayo caqabado badan, haddana waa meel leh awood iyo mustaqbal ifaya. Haddii la helo nabad iyo xasillooni, Geeska Afrika wuxuu noqon karaa xarun muhiim u ah isku xirka Afrika, Carabta, Aasiya iyo adduunka dhan.